Kulmiyo.
Ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo weli kasii socda guud ahaanba gobolada dalka ayaa wuxuu galay maalintii labaad. Waxaa maanta magaalada Boorama isku soo bax ballaadhan oo ka dhacay barxadda khayriyadda Boorama isku soo baxoo ka qayb qaadanayay dadweyne ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kaasi oo lagu taageerayay xisbiga Kulmiye inuu mar kale uu hanto talada dalka. Taageerayaal kala duwan oo ku labisan xisbi astaanta xisbiga Kulmiye ayaa saaka iskugu soo baxay wadooyinka halbowlaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo guud ahaantoodba iskugu soo biyo shubanayay barxadda khayriyadda magaalada Boorama oo ahayd halkii loogu ballansanaa inay taageerayaashu iskugu yimaadaan. Haddaba madashan uu ololuhu saaka ka qabsoomayay ayaa ahayd mid aad loo qurxiyey, aadna loo soo agaasimay. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday waxaa kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo mar kale u tartamaya inuu talada dalka hogaamiyo 5ta sano ee soo socota, wasiira ka tirsan, madax dhaqameed iyo haldoorka iyo labeenta bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal. Ugu horeyntii waxaa mada hadalka furay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka warramay ujeedooyinka uu ugu taageersan yahay xisbiga Kulmiye.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxaan anigu isku raacnay een xisbi ahaan ugu raacay. Anagu nin tola waa tola oonu aad isku faamli lahayn, laakiin taa kumaan raacin dee. Waxaan ku raacay siyaasadda iyo maskaxdiisa ayaan ku raacay. Waxa ugu horraysa waxa weeye Cabdiraxmaan Saylici waa qof edeb badan oo akhlaaq badan. Horta waa kow. Dadka siyaasiyiintana adduunyada amba halkan ha noqoto amba adduunyada Maraykan iyo meel walba ha noqotee, siyaasiyiintana akhlaaqdu intooda badan way ku yar tahay, laakiin isaga akhlaaqdu aad ayaa aad ayay ugu badan tahay. Talabaad ee aan ku raacay Cabdiraxmaan, waxa weeye waa qof qalbigiisu goor walba uu qoyan yahay. Qalbi dhagax ma aha, qof qalbigiisu adag yahay ma aha, waa qof qalbigiisu goor walba uu qodan yahay.
Dhinaca kale, madaxda heer gobolka, heer degmo ee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada ayaa guud ahaantoodba soo dhoweeyey taageerayaashan tirada badan leh ee saaka iskugu soo baxay barxadda khayriyadda magaalada Boorama. Kadib waxaa hadalka iska daba qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo maanta inaad si mug leh oo miisaan leh aad u soo ajiibtaan yeedhmadii aan idiin yeedhnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadkuna ilaa iminka way soo socdaan, wakhti kulul baa la joogaa.
Waxaan idinka codsanayaa si aad maanta u soo baxdeen inaad codka u siisaan. Waa xisbi horumarka, waa xisbiga cadaaladda, been ma yaqaano, waa xisbiga aynu ku wada.
Waar iyaynaan been isku sheegin, xaqiiqda aynu ka duulno. Waa maalintii waxqabadka. Waxaan rabnaa inaad waxqabadka iyaga wax nagu siisaan. Waxaan rabnaa xisbiga inaad waxqabadkiisa wax ku siisaan. Waxaan dadweynaha reer Boorama ugu baaqaynaa, dowlad inooga horraysay Kulmiye oo wax inoo qabatay ma jirto.
Kadib waxaa hadal iska daba qaatay wasiira ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo siyaasiga ugu saamaynta gobolada galbeedka Axmed Muumin Seed iyo marti sharaf kale, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanan ku dooranaynaa waxa weeye wixii ay soo qabteen iyo waxa hadafkoogu yahay ayaynu ku dooranaynaa insha Allahu, waynaynu ku guulaysanaynaa.
Murashaxeenna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi, sow sidaa ma aha?
Doorateen xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga guusha. Aad iyo aadna waan iga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
Somaliland Kulmiye waxay noo ballama, Kulmiye inoo ballamayo, codka ayaa inoogu ballama.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye guul. Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Ilaahay.
Samatar madaxweynuu ordeeyey, Jamaal Cali Xuseen madaxweynuu ordeeyey, Kijaadhe madaxweynuu ordeeyey, Cabdicasiis Maxamed Samaale ku-xigeen madaxweynuu ordeeyey, Cabdirashiid Xasan Mataan madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Axmed Muumiseed madaxweyne ku-xigeen buu ordeeyey. Intayadiiba masayrkayga waxaan ku aaminay Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi baanu ku aaminay. Waxaa la odhan karaa xisbiyada inala tartamayaa madaxweyneyaal rag siday oo rag madaxweyneyaal u socday oo madaxweyneyaal dhisaya male. Walaalayaal, maxaanu ku doorannay? Waxaanu ku doorannay xisbiga Kulmiye. Waxay reer Awdal mare ka yihiin.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Kulmiye Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi, ahna wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Sheegaya waxa annagu aan ku dhaqmi doonaa wakaa, waa laynii akhriyi doonaa, waanaynii dhicin doonaa. Wax badan baa inoo hadhay, maalmo badan baa inoo hadhay. Sidaad noo soo sharifteen Allah inii sharifo. Waxaan inaga rabnaa maalinta foodkana sidaa iyo si ka badan inaad u soo baxdaan ood codkiinna ku ritaan. Waa inila joognaa, waa inila shaqaynaynaa.
Ree Awdal kor soo qaadnay markaan ilaa siyaasadda guud dalka looga taliyayo waa golaha wasiirada. Dowladdii naga horraysay dhowr iyo lixdanka wasiir ree Awdal waxay ku lahaayeen 5 bay ku lahaayeen, maanta 10 bay ku leeyihiin, waa labanlaab. Waxa ballan baan qaadnay, ballantaan qaadnay waxa weeyaan in ree Awdal wixii ka maqnaa inaan maalinba intii wakhtigu saamaxo inay soo kordhaan. Maanta waxaa la dhisayaa ee kuma tartamayno qoloy, kuma tartamayno. Marka walaalayaal, cadceed baad geli joogteen, waa idin hambalyaynayaa, waxaan idinku dardaarayaa innagu xisbi xaakim baan nahay. Adaabta ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, sharafta ilaaliya, qofka walaalkiina kuwa inaga maqan soo jiida.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.